Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu kordhinayo tirada xayiraadaha ay saarayaan madaxda Soomaalida haddii dib loo dhigo doorashooyinka dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Kadib markii dowladda Soomaaliya qaar ka mid a madaxda maamul goboleed ee ka jira wadanka Soomaaliya ay ku guuldaraysteen dhammaystirka doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya oo loo asteeyay inay dhammaato 15-ka bisha Maariso, ayay dowladda Mareykanku sheegtay inay kordhinayso tirada madaxda Soomaalida ee lagu soo rogay xayiraadda fiisaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay, iyadoo raacaysa siyaasadda ay ku dhawaaqday 8-dii bishii hore oo qeyb ka ah sharciga socdaalkii jinsiyadaha, inay xadidayso bixinta fiisaha kuwa la rumaysan yahay inay markaasi carqalad ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadda ee wadanka Soomaaliya. Mareykanku wuxuu si weyn u taageeraya dadka Soomaaliyeed iyo weliba sida ay u go-an tahay dimuqraadiyadda, waxaana kordhinaynaa tirada shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee lagu hayo xanibaadda fiisaha, kuwaasoo ku howlan wiiqitaanka hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Inkastoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay horumar laga sameeyey doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya, lana doortay tiradii ugu badneed oo markaasi qeyb ka noqonaysa golaha sharci dejinta Soomaaliya, haddana dowladda Mareykanku waxay sheegtay in weli ay jiraan warbixino lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan khaladaad ka dhacay habraacyada doorashada Soomaaliya. Sidoo kale, warka ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in saxafiyiin Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya caagajugleen iyo xaragi lagu geystay gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda inay sii wadi doonto siyaasadda isla xisaabtanka ah, taasoo lagu sheegay in lagu taageerayo soo gabagabaynta degdega ee hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa kusoo aadaya iyadoo qaar ka mid a maamulada ka jira wadanka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba Hirshabelle, ay ku guuldareysteen inay dhammaystiraan doorashada golaha sharci dejinta Soomaaliya wakhtigii lagu talagalay.